Idinku maxaa naagta nooga tuurteen? Waa cesha ama qolkaana lagu soo degdegaa.
Way Tuureen shuubada.
Ah, aniga
Ma
Ha soo qabsato hadda Wakaasaay ha soo qabsato.
tuura lagu fasixi lahaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Ha soo qabsato.
Oo kaale, waxaaba idin salaamhaniyada.
Lama tuurano, waa la dhageystaa, ha tuurinina.
Waxaanba idin weydiinay, anaaba jooga, idinku maxaa u tuurteen?
Kuuriya haddaan joogin, annaga waa joognaa, waa cayn lahayn. Cay cay kama fiicin, laakiin naagti waaba la tuuray mud inta la geliyey.
Ee istaahilay ku caqli tahay.
Damay waaba la dalici lahaa, meeg baa Maxaa u tuurteen?
Istaahilay ku caqli tahay.
Islaanta waa islaan waa loo Islaan cabsan tareensata waaye.
Waa wax istaahil ku caqli ah.
Isuga, isuga.
War way iriboodeen ta war Ilaahay.
Candhuufta iska ilaaliya, candhuufta.
Dadkaan xaasidiinta ah ee jalasta ah. War fiiri, waa niman cabtooya ee nolosha ka dhacay ee xaasinimada quluubtooda ku daxalaysatay. Mar walboo life soo furto jalasa iga naqanaya, way riboodayaan. Iyo islaamaha barxumoo daalan oo caruursaa u wada haystoo daalan oo maaragtay jalas iga wada, iyo niman xumoo cabtooyo nolosha ka dhacay oo odayaalo waaweyn oo daalana jalas iga Maxay iga rabaan?
Gaaba ka noqonayo marka.
Maxay leeftayga waay wada leeftayga u riboodayaan waay sabab? War waxaan xaasinimadan xataa ma yaqaaniin. Qofta maanta dhan intaasoo bil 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 ku dhawaada report qoftaan ku wadeena iska dhaafa hal mar xataa.
Way baahatay.
Martoo iska dhaafa xataa ma yaqaaniin, gabta dhaha ma yaqaanin, ka dhaca ma yaqaaniin. Maanta dhan jaahilnimadooda waxay hal mar hadday bartaan way kugu wadaayaan.
Candhuufta ka leexda.
Uf, waxaan niyo baktiga ayaa naga dhaliyay.
Calaykum salaam qadroy.
Wallaahi maanta aad baa uga shalaynayaa magaciina Soomaalinimada, inaan magaca Soomaali inuu Ilaahay iga dhigaa ka shalaynaya maanta.
No free money.
Maanta idintoo saas xaasid u ah oo dad jalas u ah oo dad xun u ah oo leefta markaa soo talo i riboodayo, i dhibaateynayo, i abuusayo, i jalas iga wada oo xaasid iga wada oo nolosheedii nafta ii quurin, inaa maanta jinsiyad iyo dhalasho idinla qaybsado oo magaca Soomaalida idinla qaybsado oo Ilaahay maanta Soomaaliya iga dhigay baa aad uga xumaa. Waa ka shalleynaya. Haddaan awoodo maanta dhalashada Soomaalinimada iska bedeli karo, waa iska bedeli lahaa. Waxaan ama American ama Canadian aan ama Italiyaan aan sheega lahaa.
Balaq balaq.
Kow idinta idinma sheegteen.
Waan ii sheegay.
Soomaalidiina idinma sheegteen. Ani musiiba leh, wallahi bilaa tala idinma sheegteen. Ha idinma sheegteen. Xasid baa tihiin, jalas baa tihiin oo qurun ah weliba oo qalbadooda daxalaysatay oo jaahiliin ah oo xataa wax damqada iyo jiir damqada aan lahayn. Waryaada, waryaada, ani stress ayaa meeshaan waa iskaga nifisaa lifetan soo tala markaa isdhaab wad aa ii riboodaysin. Ani waxaa xumo jaahiliinta. Ilaahayo maxaa nooga dhalisay? Waayo Ilaahow aniga Soomaali farom iiga dhalisay. Waayo Ilaahayow, haddaa maanta awoodo wallahi waa iska bedeli lahay waxaan dhalashadooda baktiga oo jaahiliinta eh. Uf, maxaa niyo yaa naga dhaliya annaga? Waa ka qoomameynayaa maanta inaan magacooda luuqadooda ku hadlo. Waxaan ka qoomameynayaa maanta inaan lahjadooda iyo luuqadooda ku hadlo oo afkooda Soomaalida ku hadlo. Waxaan ka qoomameynayaa inuu dhiigkayga uu maaragta Soomaaliya aan ka dhashay.
Deef soo qabso.
Waan ka qoomameynayaa, aad baan uga qoomameynayaa, ka shalaynaya, waayo dad fiican ma aha. Waa dad xaasidiina, waa dad maaragta mashquul badan oo qof ku mashquulaayo. Waa dad maaragta xasid eh, waa dad aan waxba isku quurin, waa dad issixraayo, waa dad isdilaayo, waa dad isjaajuusaayo, waa dad aniga noloshay nafta iyo quurila oo markaan xataa lifetaan soo galo iska dhaaf wadantii aan sharciga ka qaatay Germany bay igu dhibeen oo hadda aan joogo.
Walaa deef soo qabta.
Waxaan kula ay igu dhiboobaan. Waxaan kula lifeta markaan soo galo way igu dhibaateynobaan.
Ingiriiska xataa ma qori karaan,
Ay saas markaa usoo furtaba lifeta waxaan ku dhahaa report nab da'yaray iiga xiraayaan. Xaasinimadaas ka waran. Haddana waa wax mar walba iska soconayo. Ilaahay daaya dadka iriboodayo. Ilaahu adaan kugu daayay, Ilaahu adaan kugu daayay, Ilaahu adaa u jeeda oo aan kugu daayay.
Mudgal.
Awoodooda, awoodda Ilaahayow adaa ka awood badan yah. Laakiin Ilaahow maanta waxaa uga xumahay inaan dadkan maanta jinsiyad aan la qaybsado sidaan iyo xasdaayo ii dhibaateynayo. Wallahi aad baan uga xumahay. Haddaan bedelo taro maanta, wallahi waan bedela. Nigerian hataa xataa u bedelo taro ama Kenyati dhalashada haddaan u bedelo taro maanta, waa u bedelo lahaa.
Afritaantan tara xataa dee dhalashaa idinta rabaa intaa dhaho ee qof walba hadduu Ilaahay uu qadari lahaa inuu dhalashada iska bedeli karo iyo meeshuu kasoo jeedo uu bedelo karo, waa bedeli lahaa wallahi bilaah, because waa idin nacay, naftaasaa ii teenteen inta bartaas. Haddii qof inta dhuunta loo dhuunta maaragta loo dhuunta loo istaago, waa ii istaagteen. Ha, dhuunta ii istaagteen.
Lacagta kaa istaagnay.
Dad xun baa tihiin.
Lacagta kaa celinay.
Wallaahi. Maanta haddaa awoodo, wallahi ma awoodo, aad baa uga xumaay. Sorry, I'm sorry. Waa ka xumaa maanta inaana dhalashadiina aan iska bedeli karin.
Shaqayso.
Inaa luuqadiina maanta maaragtay dhiigiina soomaalinimadiina oo aan ka dhashay haddaa awoodo waa iska bedeli lahaa.
Sorry, style aan soo qoray, sorry, style. Atii caynaysay. Atii cayn jirta style.
Dad xunaatiin, dad xun, dad xun. Miidiya xataa qalad baa ka fahanteen. Waxaa qalad, waxaa nafis u aragtiin inaa qof xasidiin, inaa qof walaaltiina riboodiin, inaa qof dhibaataysiin, weliba dumara abiyuustiin, waxaan kuna cunsurnimeysiin, qabiil qabiil aad ku cunsuriyeysiin, waxaan kuna riboodiin baa u aragtiin. Ani aaqarana idinma saamaxayo. Haddana Ilaahay xaqayga ha idinka soo bixiyo, xaqayga Allaha idinka soo bixiyo. Ilaahay dadka maaragta la dhibaateeyo ee la dulmiyo mar walbo ee la daba dhigto, Ilaahay waa u hiiliyaa, mar uun buu u hiilinaa maray noqotaba. Wasaq yahay urayso gudaafada ah oo xaasiliinta ah.
Okay, baasha kule, baasha kule.
Noo wad, noo wad, noo wad.
I respect.
Noo wad, noo wad, respect. Xaggee nagu kala jadhaa horta caydeeda.
Sug, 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 abay, Sami, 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 abay, raali noqo. Sami, raali noqo, waxay raashiga rabaa. Fili, wiil Kenya ha imaado, number one, number two, brother, filia, awa carabka xumaay, awa carabka jawga ahaa, intuu ka baxay.
Intaasuu ku ekaay.
Awa carabka xumaay. Hadda caadi bay hadlaysaaye. She's talking normal. Awa carabka xumaay, awa carabka oo carabka jawga ahay.
Carabka is fake.
Yeah.
Is fake.
Right? You see? Wir Kenya imaado, haddii Kenya imaado, Ilaahay igu og, she will see. Atajua jui. Wir ha imaado Kenya.
Isoo hordhigan iyado.
Isug, isug.
Oo jaahiliinta ah.
Horta Isma oga.
Okay, ku soco Niyata.
Isma oga. Haa, qolkan ku shideynayso taartaarta dee shaashadda aa xaq u dirirka qaraaca baasha.
Shaashadda 100 ku xara ka dhima boosiinka.
Waxaa dirtaan Maxaa la dhahaa TikTok? Haa, taabta, haa, ama taabano. Fiiri horta, isma ogida aqalkii baad asleysaa la waalan.
Berri kugu dhacaaye wad.
Isma ogida aqalkii baad asleysaa adigoo bilaa aqal ah. Fiirso naa, annaga Ilaahay baa naga kaa qabtay, kumana dhaafeeno. Watal baruuf yahow, watal baruufka dhalay ee siigada iyo wasmada ku waalatay. Awowgaagii ayadaa siigada baray, was kaniisadii kaniisadu dhashay. Na annaga maxaa kaa dhaxalnay? Xaar iyo kaadi baan kaa dhaxalnay. Naclaa aabbaha ku yaalla iyo garba waaweyn oo edab daran. Hortaada iyo gadaashaadaba big show baad ooga egta kii WWE joogay. Hooyadaa isha ka was aabad. Waxaa noo keentay haddaad quruxsan tahay, maxaa naga dhici lahaa annaga haddaad quruxsan tahay? Xitaa dhilooyinkaa kale quruxsan, dhilo fool xun oo edab daran oo wareeya oo af dheer oo nacalo kutaal ah oo shoobyada intay gasho iskaalsa xadaa tahay. Nacdal yahay. Boorsadina way kaa dilaacday, ay jiidan jirtay, maxaa yeelay rashkaa ku jiri jiray oo taraanka lacagtiisa diida. Naa ijiid buu ku yiri, ijiid. Haa, labadeena ma wada bixinayna, ijiid. Hal diyaarad baa noo soo dhacday caawa amarqaane. Ijiid. Naagta keliya oo nin jiidaysaa ahayd. Haafame haafame, ummadda qaylada kala tag. Nacdal yahay, wejiga duqda leh. Naayaa, abtigaya wuxuu dhihi jiray, naa rag baa ku dhaloo ku dhooranaya, maxaa dhila roori kaa dhigay adiga? Kaale, abtir ma lihid miya adi? Adiga abtir ma lihid miya? Hooyadaa miyaynan qabiil ahayn oo aad ku abtirsataa? Aabbahaa miyuunan qabiil ahayn? Rajo miyaadan lahayn adiga? Naa rajada maxaa kaa qaaday?
Nacallaa ku dhale, waa lagu tuuriyeenayaa, hergebna waa lagugu ridayaa. Gadaalaa la iga maray, gadaasha lagama dhalo, adimaa dhalayso. Sandurumaaba qabtaay, dhaqaatiirta ordu tag, soo ogow. Dadka sanduruumka qabo ma dhalaan. Hadday dhalaan xitaa dowladaha ay la joogo waa la duraa, maxaa yeele iskuma filna. Uuraa la baarayaa la yiri, shooladkaadi ah intaasaa naag ahaaye, 40 jir baan ahee, hooyana waan ahee, weligay iyo allehey waxaasoo kaadi eh naag iskaga baarto anima arkin. Shantii faroodaad waldagelisay, iskamaadan dhaqin. Fiiri, shantii faroodaad ku xaraysaan ku iri, bahalka uurka sheegayaa mirqay. Wabilaahi towfiiq. Bahalkii baa ku dhex dhumay uurka sheegaya. Haye, gacmihii layskama dhaqin, waana loo soo fariistay. Cunuga haayo jiinkaas naas lagu siinaayo oo kula seexanaya intuu joogaa 2 maalmood muu noolaadeen kaas, 2 maalmood muu noolaadeen. Suuqa qashinka ee Afrikada laga helo, fiiri, adaa ka ur badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kawaanka hilibkaad ka ur badan taha ku iri. Ma qabaysata yahay, ma qabaysatadu dhasha. Wartaataabta baasha kuuray, ku dheg bahalka, ku dheg.
Ikaadi, ikaadi.
Isaar.
Tii kuurigeed way dhacdhacaysaa ka war.
Aniga weliba dabkaa iga dhacaya.
Ikaadi.
Alla, dabkaa iga dhacaya.
Anita kugu Anita aan kugu dare, xataa Soomaaliya kaadimas ka dhaqaa.
Okay.
Dawas waxay dhehaysay.
Ku soco, ku soco.
Ma xasuustaa?
Ku soco, ku soco.
Kaadimas ka dhaqaa.
Wax kala haysta, ku soco, ku soco, boobsi walaal.
Aya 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 ku soco, haya baa ku soco, ku soco.
Ikaadi, ikaadi. Horta garba jikinow, haba maca, waa kusoo dhaweynayaa, thank you. War horta garbow, walaal macaan, waad ooyeysaa caawa, oohin baa qabsatay. Aniga dhuuntaa la ii galay, dhuuntaad sheegaysaaye, siilkaa lagaa gelayaa walaal, iyo futada iyo saddexdii goday aad sheegaysa. Naayaa, dumarkii Soomaaliyeed baad ceebayso, waxaad tiri saddex god baan leeyahay. Naayaa, surwaal dhiigle iyo kaadi sida caanaha loo miisayaad noo keentay. Naayaa, dhareer iyo duuf iyo ilmo iyo waxaan ku idhi xaaraan lagugu haystaad noo keentay. Sabab lagugu daayaa meesha ma taalo, laguma daynayo walaal. Shaqayso. Haa, hadduu Jarmalku anfici waayey, Soomaaliya imow, loosla noqo. Haa, dhuxusha iibi walaal, rootida iibi, xooggaaga isbar nool. Libaax dambe Soomaali dadka baahan ee masaakiintaaba qofkii wax la baxay ay wax siinayaan ma jirto. Hooyadaabaa soo hadashay, gabartayda iyo hooy maa la ii dhaafo, gabartayda dadka dhan gabdhahooda waa xun yihiin. Adiga cid kaa xun dunida laguma arag. Waanu kaa nasanay, waanu kaa raysanay, Soomaalinimadii baad ceebaysay. Etoobiyaan baa maanta meeg noo haysta oole adoo cunto cunaaya. Etoobiyaan baa intay kusoo duubeen ku falanqaynaya, waa Amxaar aan kaayada iska dhaqin. Nacala fadaadiisag. Naayaa, oro shaqayso, oro waxbaro. Jarmal baad joogtaa, no way, meesha tan libaaxa dambe kama qaadaysid. Dadkii wax kuu diri jiray way sixranaayeen walaal. Ani fiyuus baa laygu daba taaganya, dadku way yaabanaayeen. Eyga wuxuu la yaabo hadduu laf wato dhulkuu dhigaa, wuu fiiriyaa wuxuu la yaabo. Hadda waa eyga xawayaanka, adigana bini aadan baa ka sheekeynaysaa. Dadkii shalay ku daawanayay dad kula yaaban bay ahaayeen walaal. Haa, qabiil wax la yidhaahaa meesha tan ma jiraan. Adigu qabiil ma tiid, qabiil lama matashid, reerkaa sheeganaysidna maba tiidba. Garboy walaalo, chicken wa basta filinka ey baa cunay. Haa, reer magaal ma tiid, gab ka dhe meesha tan. Haddaa caqli leedahay ha ku soo habsaamin TikTok. TikTok dambe iyo social media dambe yuusan waqtigu kaaga lumin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku kashifo, quraanjadu xitaa way ku dili kartaa. Quraanjada waydha Ilaahay awood buu leeyahay. Ilaahay baa ummadii kugu kiciyey, culimadii kugu kiciyey, kuwii xajka joogay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku ihi xajka taagnaabaa ku habaaraya, kuwii masaajidada ku jiray, wadaadadii imaamka ahaa, say wallaahidii Soomaalidii kale. Ilmaha yaree 14 jirkee maanta hooyadii moobilka u seebisa adigu ku riboodaya. Fakaraan adiga ahayn ma laha. Meesha tan ha ku soo habsaamin.
Naayaa, naag indha adag baa tahay. Ilaa maalintii riboodka lagugu bilaabay rashkaad xambaarsanayd. Maxaa rashka ku daba dhigay? Naa, maxaa rashka ku daba dhigay? Ninkii lahaa ka ballaariya istaahil miyaanu ahayn? Naa, ninkii isagoo futada kaa saaran noo kaa keena miyaanu ahayn? Gurigaygaa la iigu keenay, naayaa, fiidiyogaaga adoo dhabar weyn oo wasaqa dhigaya oo xagga dambe lagaa saaran yahay. Yaa dumarnimo la sheeganaysaa? Yaa leedahay dumar baan ahay? Yaa leedahay haween baan ahay? Yaa leedahay hooyaan noqon karaa? Adaa nagu yidhi saddex god baan leeyahay. Naaya, annaga waa weynay saddexda god, xitaa miyaarad baan qaadanay, waa weynay dee. Noo keen saddexdan god meeshay ka yimaadeen. Dumarkii baad ceebaysay, soomaalinimadii baad ceebaysay, diintii Ilaahay baad ku gaftay, xaramkii baad wax ka sheegtay. Weji lagugu daayaa meesha ma taalo. Kaar qabiilna ma xoqan kartid. Hawiye waa madaxda ummadda Soomaaliyeed, way ku diideen de walaal. Haa, rashka xaaraaye meel kuma geyn karo. Ama ha isboojeeyo intuu 2 daqiiqood TikTok ku jiro, ha dhaho aniga waa sii tagayaa, waa sii baxayaa. Labadiina shiishkaa idin saaran. Haddaa laandheero tahay, ninkaa xunee reer baadiye mishaarida cunaye, waxaan ku yidhi joodari googo-an ku jiifa waxba kuguma kordhin kare ee futada kaa saarnaa, ordoo naayaa ka danayso. Naa, ordoo ka danayso, dhexda xiro, waxbaro oo TikTokan iyo afaarahan ka baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi, $100,000 baa Soomaali oohin iyo duuf iyo xaar iyo dhareer iyo dhiig kaga qaaday, inaanad 25 senti damba ka qaadeen. Shame on you. Hadda annagaa kule wax qabiil la yidhaahana ma jiraan. Hawiye waa reer sharaf leh walaal. No, naag xunoo dhillo ah oo TikTok ku dhex miisaysa kaadi sida caanaha ma matasho. Run baa laguu sheegayaa, qalbigaa lagu jabinayaa. Garbajikinay waryaa, ma cadayatid, ma qubaysatid, waa lagula hadlay, tolkaabaa luuqa kuu soo galay. War waxaan waa ceeb, war meegaana laga qaadanaya, war hana ceebaynin, war haddaa gabar Abgaala tahay waxaan ka dhac. Ani maxaa la iga rabaana? Ani rasta waa jeclahay. Isagoo futada kaa saaran buu noo kaa keenay. Hadduu ku jecel yahay, naayaa, maxaa futadaada u geeyey? Naag baa tahay, naagaa meelay ka dhalaan oo laga isticmaalaa jirta. Fakimadii ay fakimada loo waayey. Habarta hooyadaaya ee garaabaysatadan waxay tiri gabadhayda ha la ii daayo. Adoo saddex god leh waa lagu dhalfaynaya, dhalfaa madaxa lagaa saaraya. No way, diyaarad soo dira, libax soo dira, filinkaa waa dhammaaday.
Sidaa samaysan rabaa, ninaa guursa rabaa. Ninkaas mar horaa tala tagnay.
Abay, waxay tiri mataqaanaa Meesha iga isticmaal, meesha iga
Wax naga dhexeeyaan.
Isug, isug.
isticmaal, meesha labaadka.
Hadda
Ha, isug, isug.
Haye. Waxay tiri haye.
Jaceyl cusub waa samaysan rabaa, ninaa guursa rabaa. Ninkaas mar horaa tala tagnay, wax ma naga dhexeeyaan.
Saake waaye.
Hadda naaw islama joogno, magaalada dhinacoo ta joogaa, dhinaca ta joogaa dee bas. Maxaa naga dhexey taro? Waa maya.
Saake, saake soo gashay live.
Marka
Laga xiray.
Ya ana hadda nin cusuba, inkastoo nin iyo waxa aana rabin oo inaa wax qabsado rabo oo nolosheedu usoo jeestay, haddana astasha shutaansanaa nimanta darad, inkastoo hadda jaceyl iyo waxaas ihaynin.
Yar cusub bay soo wadaa, sug.
Halkaa kama maaranto ilaa barkin looga dhigo.
Isug.
Nin un bay raadinaysaa iyo haysa.
Ha, isug. Ha, suga, suga.
Alla ku cadaab.
Wax kale kama sheekaysabe.
Astaqfirullah guys, hadda mid oo maaragtay oo Hawiye maaragtay habartidir eh mid habartidir baa ugu heestano iyo mid kaloo Samaroon eh, ma fahanti? Laba ninoo isku qabiilkaas qabiiladaas.
Habar Gidirta waa Cumar baahane.
Iyo sorry, nimanta inta Nimanta waxaa laga yaabaa inay daawanayaan
Ha.
Fahan isbakiyo fahan fahan.
haddaa qabiilkiina soo qabto, sorry ah.
Habar Gidir baa igu haysata, fahan.
Ha, aamus.
Hadla oo hadda aan la soo socdo, la sheesheekaysto. Marka haddaa qabiilkiina soo qarxiyey, sorry, iga raali noqda.
Asalaamu calaykum, salaam dhammaantiin.
Wallahi inay meed ii qaataan aan malayna.
Abaayo, suga.
Waxaan ku dhahay mid habartidira iyo mid Samaroon ah iyo yaa kale.
Abayo, soo dhawo abayo, mid noqo. Yaa kale?
Abtiyaal xataa waa iskugu jiraan. Marka habartidiriyotayahay Soomaali waa taasaa. Haddii qabiilkaas waayo qofka la dhooyo kasii taagiin. Ani wuxuu tayaa ma aqaana. Manaa weydiiyey mise habartidira tala aqaanaani.
Cumar waa Cumar waaye, Cumar baahna waaye.
Fahane, waa fahane, way soo qarxisay.
Yoota sii yahay ee ku dhahaan waa tayaaba. Qabiilkii baa lasii tala bixina. Istakfirullah.
Wallaahi yaabaa.